Qisada 11aad. Rajulu min bani Israa'iila, nin reer Bani Israa'iil weeyi, oo sa'ala bacda bani Israa'iila, qaar reer Bani Israa'iil ka mida weydiistay, an yusallifahu 1000 diinaarin, inuu ammaahiyo 1000 diinaar. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, al raale ka noqdee, inuu rasuulku ka wariyey rasuul annahu dakara rajulan, inuu rasuulku sheegay nin min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida, oo sa'ala bacda bani Israa'iila, qaar reer Bani Israa'iil ka mida weydiistay, an yusallifahu 1000 diinaarin, inuu ammaahiyo 1000 diinaar. Qaala wuxuu yidhi: itiinii bishuhadaa, waxaad ii keentaa marag ciidan gashado. Sooma rabtid 1000 diinaarna ku ammaahiyo? Waan ku ammaahin, markhaati keen. Ushhiduhum, kuwaasoo aan marag gashado. Qaala wuxuu yidhi: kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa marag kuugu filan. Qaala wuxuu yidhi: itiinii bikafiil, haddaba ii keen cid kaa damiinoo kaa wakiila. Qaala wuxuu yidhi: kafaa billaahi kafiilan, Ilaahay baa wakiilo damaan kuugu filan. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Fadafacahaa ilayhi ilaa ajalin musamaa, 1000kii diinaar buu farta ka saaray, laakiin muddo gaara oo go'an ayay gaadhay inuu ku soo bixiyo lacagtaa. Fakharaja fi lbaxri, ninkii la ammaahiyey 1000ka diinaar badduu ku safray. Faqadaa xaajatahu, arrintii uu u tegey safarkiisii buu soo dhammaystay. Uma iltamasa markaban yaqdumu calayhi liljal aladii kaana ajalah, kadib wuxuu daydayey markab uu u soo fuulo si uu u soo gudo 1000kii diinaar muddadii magacownayd. Falam yajid markaba, muu helin markab uu soo raaco. Fa akhada khashabatan, qori buu soo qaaday ama loox buu soo qaaday. Fanaqarahaa, looxii buu qoday oo uu qoray. Wa adkhala fiiha 1000 diinaar, wuxuu geliyey 1000kii diinaar. Wa saxiifatan macaha ilaa saaxibihaa, iyo warqad ku socota kii 1000ka diinaar lahaa. Uma zaja mawdicahaa, kadib meeshii dalooshay ee uu 1000ka diinaari warqadda geliyey ayuu xidhay, wuxuu ku xidhayba. Uma ataa biha albaxra, kadib badduu yimid isagoo looxiisii sita. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma Ilaahayow, innaka qad calimta annii istaslaftu min fulaanin 1000 diinaar, Ilaah waxaad og tahay inaan hebel 1000 diinaar ka amaah dalbay. Fasa'alanii kafiilan, wuxuu weydiistay cid iga wakiila. Faqultu kafaa billaahi kafiilan, waxaan ku uhi Ilaahay baa kugu filan wakiil. Faradiya bika, Ilaahu raalli buu kaa noqday. Wa sa'alanii shahiidan, wuxuu weydiistay marag. Faqultu kafaa billaahi shahiidan, waxaan ku uhi Ilaahay baa marag kuugu filan. Faradiya bika, Ilaahu raalli buu kaa noqday. Wa innii qad jahidtu an ajida markaban abcasu ilayhi biladii lahu, Ilaahayow waxaan ku dadaalay inaan helo markab si aan ugu diro xoolihiisii. Falam ajid markaban, markab ma helin. Wa innii istawdactukaha, Ilaahayow adaan arrintaa kuu dhiibtoon ammaano kaaga dhigayaa. Faramaa biha fi lbaxri, baddii buu ku tuuray, xataa walajat fiihi, ilaa baddii ay dhex gashay oo uu dabaashay looxi yaraa. Uma insarafa, kadibna wuu iskaga tegey. Yanduru wa huwa fii dalika yatlubu markaban, isagoo sugaya oo weliba eegaya inuu markab helo soo baxa, yakhruju ilaa baladihi, uu ugu soo baxo waddankiisii. Fakharaja arajulu aladii kaana aslafah, waxaa soo baxay ninkii amaahda bixiyey. Yanduru lacalla markaban yajii'u bimaalih, isagoo eegaya inuu bal markab yimidoo ninkii xoolihiisa siday uu sido xoolihiisa u helo. Fa idaa bilkhashabati alatii fiiha almaal, waxaabuu arkay looxii yaraayay xooluhu ku jireen. Fa akhadahaa liahlihi xatabaa, markuu wax markaba waayey looxii yaraabuu iska qaatay, uu yidhi: iska xaabaysa kanoo maanta reerkaaga xaabo uga dhig. Falamaa kasarahaa, markii uu jebiyey, wajada almaala waasaxiifata, wuxuu helay 1000kii diinaar oo dhex fadhiya iyo warqad qoran oo ah markab ban waayey, lacagtaadiina wataa. Uma qadima arajulu alladii kaana tasallafa minhu, kadib waxa yimid ninkii daynta lagu lahaa, kii amaahday wax. Fa ataahu bialfi diinaarin, dee wuxuu is yidhi malaa lowxi mau gaadhine, 1000 diinaar oo kaluu soo qaado ninkii u keenay. Wa qaala wuxuu ku yidhi: wallaahi maa ziltu jaahidan fii talabi markabin liaatiyaka bimaalik, wallaahi kamaan zuulin inaan daydayayo markab xoolahaagii aan la soo raacan kuu keeno. Famaa wajadtu markaban qabla aladii ataytu fiih, ma helin markab kanaan ku imid ka horreeya, kanaa ugu horreeya soo baxayo kanaan soo raacay. Qaala wuxuu ku yidhi: hal kunta bacadta ilaya bishay, ma ii soo dirtay wax wara, warqad iyo wax cidin wax muu soo dhiibtay? Qaala wuxuu yidhi: alam ukhbirka annii lam ajid markaban qabla hada aladii ji'tu fiihi, miyaanan kuu sheegayn inaanan markab helin kanaan ku imid ka horreeya? Qaala wuxuu yidhi: fa ina Allaha qad addaa canka aladii bacadta bihi, Ilaahay wuxuu kaaga guday dayntii kii aad ku soo dirtay fi lkhashabati looxa. Fansarif bialfika raashida, Kunkaaga diinaar la leexo ama la soco adigoo lagu hanuuniyey. Imaam Axmed baa kusoo saaray musnadkiisa, sidoo kale Imaam Albukhaari ayaa isna kusoo saaray saxiixiisa. Waxaa laga faa'iidaysanaya xadiidka dadka saalixiinta ee wanaagsani ummadihii horeba inay ku jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la kala daynsado wax inay bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa daynta in markhaati loo sameeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba nin markhaati uga dhiga. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min shuhadaa. Haddaad laba nin weydaan, nin iyo laba dumara ood maragga raalli uga tihiin. Waxaa laba dumara loo yidhi an tadilla ixdaahuma fatudakara ixdaahuma alukhra, hadday mid ilowdo ta kale xasuusinaysa buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dayntana waa in la qoro. Aayadda Qur'aanka ugu dheer oo Suurat Albaqara ku soo aroortayna waa aayat ddayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tawakulka Ilaahay la tala saartaa siduu u wen yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ilaalintu Ilahay wax ilaaliya inay weyntahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofkaa deyn ka qaatay aad u oofisaa inay tahay mid waajiba. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ilahay lagu kalsoonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanaya in ducada lagu dadaalo, khayr fara badanna uu ku jiro dadaalka ducada lagu dadaalo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka muslimka ahi inuu isticmaalo mararka qaarkood sarbeebo si uu been uga nabad galo. Been cad hadday kuu kaliftay inaad sheegto, waa inaad ka leexato oo aad sarbeeb la timaado. Ninkani kunka diinaar uu bixiyey, wax ma soo dirtay buu yidhi. Inuu idhaabay had loox baan kugu soo diray wax. Waxaa laga yaabaa inuu laba yaabo, idhaa loox maxaya oo looxiiba aanu helin. Markaa sarbeeb buu isticmaala, wuxu uhi: miyaanan kuu sheegayn inaanan markab helin kan mooyaane?